Sharafta iyo ardayda iyo macallimiintoodii iyo maamulkii, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee aad baa loo faraxsan yahay, aniguna aad baan usii faraxsana. Munaasabaddan aynu joognaana waa munaasabad runtii aada u qiimo leh oo farxad leh. Carruurteennii iyo ardaydeennii iyo tacabkii aad soo wada gasheen oo maanta dalkii oo dhan kaalinta koowaad ama top 10-ka sideed ku yeeshay dugsiyada dawliga ah ee aan privateka ahayn, oo wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummaddii ka soo shaqaysay oo dhan, debed iyo gudo iyo dowlad iyo shacib, madax dhaqan iyo madax dowladeed, ganacsato, dhammaantiin waxaa halkan runtii waynu uga ducaynaynaa. Waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayr. Haddii gaar loo sii kala qaado, la yidhaahdo toog yaa maanta, dee cid gaar loo qaadaba la garan maayo. Ma shirikadihii lacagtooda ku tabcayeyba, ma raggii guddida ahaa ee guntiga dhiisha iskaga dhigayba, ma raggii dhismaha la daba joogayba, ma maamulkii degmada, ma wasaaraddii waxbarashada? Qolo waliba aad iyo aad bay u mahadsanta. Laakiin anigu waxaan gaar u xusayaa marka iskuul oo kale ay tahay, dee waxay ka tirsan tahay wasaaradda waxbarashada, laakiin wasaaradda waxbarashadu de waa ballaadhan tahay, laakiin cidda markaa gacanta ku haysa oo ay uga horeeyaan maamulka iyo macallimiinta iskuulku, oo runtii haddii iminka macallin wax kuu dhigo, keligaaba wax kuu dhigo, macallinkaas waa macallin tufle, waa macallin laga aflaxo, waa macallin ardaydiisu najaxdo. Dee waxaaso dhan waynu maqli jira. Wax kale maayo, waa sida wax kugu dhigo iyo sida u dadaalo. Macallimiinta halkaa joogta waxaa la sheegay inay qaarkood reer Boorama yihiin. Waxaa markaa muuqanaysa in la isugu tegay oo macallimiin xula ay wax ka dhigaan. Kolleyba waa layska garanayaa oo aqoontii reer Boorama iyo dadaalkii iyo kartidii reer Togdheer baa meesha isgashayoo marraa waxay halkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Maamulka degmada oo uu Bile ugu horeeyo, guddoomiyaha degmadu, oo runtii dadaal badan sidaa la sheegay, isaga iyo wasaaradda waxbarashada ee heer degmo iyo heer gobolbana waa mahad celinaynaa. Waxaan halkan iyana gaar uga mahad celinayaa, halkan waxaa laga ballan qaaday scholarship heer qarana. Waxaa kaloo iminka halkan laga ballan qaaday jaamacadda Golis oo guddoomiyaheedii nala joogo, oo isna yidhi intii kale aniguna waan scholarship baan siinaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiim. Intaasoo qura maahee, Cabdixakiim waa ragga dhallinyarada ah ee gobolka waxbarashadiisa sare uu soo kiciyey, tayeeyey buu ka mid yahay, isagiiyo jaamacaddiisuba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa aad baa looga warramay waxbarashada, dhallinyaradana waa lala dardaarmay. Kolleyba anigu Etoobiya oo ay deymka ku socdaan, Etoobiya waa dal aynu jaar nahay, waana dad Soomaalida, dee Soomaalida badankeediiba waa joogtaa. Dad baaba deynta la kaxeeyo Siberia lagu tuuri jirayoo keligii dhex ordi jiray ummaddanoo caddaan ah oo aan isku dhaqan iyo isku diinahayn. Markaad tagtaan iminka Etoobiya, sidanoo kalun baa dadkii ugu tegeysaa. Marka dhib badani kama jirto. Masaajiday leedahay, madaaris bay leedahay, Soomaali baa joogta, dad muslinaa jooga. Marka laynka wanaagsan unbaa raacaysaanoo dee ummaddan baa ugu tegaysaan meesha. Waxay la tahay hal qodobna anugu waan idinkala dardaarmayaa oo guushiina ku xidhan. Waxa weeyaan waxaa iska ilaalinaysaan waxa la yidhaha balwadda. Dadka wax kale ma hagaasiyaan. Qof dhalaalaya oo warwarayo soo baxay oo mustaqbal hiigsanaya haddaad aragto, balwad baanu lahayn. Haddaad aragto mid iska fooraro habsaamayna, balwad buu ku habsaamay. Qaadka iyo sigaarka iyo saqajaanka iyo wixii kale la sheegaya, balwad oo dhan iska ilaaliya. Idinkoo dhalaalaya oo qurux badan wax soo bartay baa insha Allah nagu soo noqon doontaa. Waxaanaan idiin rajaynayaa inaa xaggaa jaamacadaha geli doontaanna aad top 10-ka haddii Alla ka dhigo geli doontaan insha Allahu tacaala. Sidaana usii dadaala. Hamad badan iyo hiyi badan baa idin galay, maadaama qarankii Somaliland oo dhan laydinku yidhi 10-ka ugu sarreeya baa iskuuladii dawliga ha gasheen. Waxay la tahay Dee waa soo baxdeen. Kuwa dambena waxbarashada qofku markuu foorjoobeys idhahda yaan lagaa badin, ardayga kale iyuu ku dhaafin, maanta hebel baa ku dhaafay, ayuu dee meel gaadhaa. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi berigii Camuud dugsiga sare ee qura dalka ka jiray ee kuntamaadkii, rag waaweyn oo siyaasiyiinteenna waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi wankan geli jirayoo dabadeedna 30 shilin baa laysiin jiray. Berigii dambaa mid reer tijaarahoo qani iyahoo aan 30 shilin ba u baahnayn baa wankii iga galay. Deedna kii baa la siiyey. Deedna waan muraara dilaacay oo waxaan sii taagay meel dooxoo magaaladii udhexaysa. Deedna ninkii baan bur waalay bui. Dabadeedna aniga maxaad ku dishayo? Waxba waan sheegi kari waayo, waan iska cadhoodo, waan iska tegey. Beri dambaa England nala geeyey buu yidhi, anagoo yar waaweyn anoo jaamacadaha Ingiriis ku jira. Buu yidhi, awal berigii maxaad igu dishay? Markaasuu yidhi, adigu miyaad u baahnayd? Dee maxaa kuu geeyey 30-ka? Marka waa dee qofku ardaygu markuu himadaas gashay is idhaahdo kaalin hore gal, wuxuu eeganayaa ardayga xariifka ah ee kale. Deedna weligood waxay isku yareynayaan one iyo two, one iyo two, saasuu deedna qofku waxbarasho heer saraa ku hiigsanaya. Iskuulkan Qoryaale runtii tacab badan baa la geliyey, guddiyo badan oo kala duwan baa ka shaqeeyey. Guddidii hore iyo guddida dambeba annagu xidhiidh badan baanu lahayn oo wada shaqayn jirnay. Xilli xilliyada ka mid ah oo aan xildhibaan ahaayoo baan maalin magaalada yimid. Deedna hudheelkan baan halkaas soo fadhiistay. Deedna guddidii hore oo iminka malaa Ismaan Seeraar baa inagala joogay, Kayse Jaamacwalay iyo Sheekh Cali Mawlid iyo Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo Aadan Cabdi Ismaaciil iyo baa ii yimi. Marka waxaan u labadii 2014-kiina ahayd. Deedna waxa waa iskuulka waa xidhmaya. Xisaab bay ii sheegeen, wuxuu yihi xisaabtaas wuu xidhmaya. Rag kaloo odayaal oo aanu la tagnayna waraaqiba waa nagu soo qubay. Markaa bal meeshaad doonto la qabo, bal meeshaad doonto la qabo, ama miyaanu ku raacnaa mise adaa qaadi doona? Waxaan bal soo duceeyey. Deedna waan tegey oo waxaan doonaya inaan idiin sheego, habeennimo aan malanaya 8-dii 9-kii udhaxaysa baan madaxweynaha u tegey. Waxaan ku uhi, madaxweyne, Qoryaale iyo guddidii iyo odayaasha warqaddaas ii soo dhiibay, iskuulkaasina waa xidhmayaa baa layidhi. Imise arday baa dhigtay buu yidhi. Way waraystay oo xaaladiisa ka warrano. Markaan warkii ugu dhameeyey, qof bini aadan loo fadhiyo, keligii baa meel fadhiyo. Markaa waa habeenoo iska caweynaya. Dushuu kaga qoro yidhi hala bixiya lacagta. Deedna 3 maalmood gudahood baa lacagtii ugu soo diray. Marka maalintaasu maalin adag bay ahayd oo iskuulku xidhmayay. Maantana waxaynu joognaa iyadoo dugsigii secondarygii form fourkii ardaydii ugu horreysayna ay ka baxday, sideed ka midina ay top 10-ka noqdeen, 11-na ay noqdeen A ku baaseen, afarna ay B ku baaseen, 15-kiina ay scholarship heleen. Ilaahay waxa loogu mahadnaqo wey. Laakiin dee muxuu waa kii Huraa sheegee, maxaa dee marka yaynaan isdhiganin, ismaxaashiiska aan iska ilaalino. Sanadka dambena wixii soo baxaaba dee safka hore way noqdaan haddii Alla ka dhigo. Waa Atraawi baa gabay buu tiriyo markuu dee Soomaalida wuxuu markay calankii loo taagay la yidhi waar waynu guulaysanno, xorriyad baynu qaaday, ka kala dareeray buuri. Dabeedna wuxuu yidhi guntii furay nin caashaqay markii guudka loo suray. Marka waa waxbarashadu bini aadamka aa maqasheen ee la yidhaha qaar baa horu maray, qaar waa waddamada saboolka ah, qaar waa kuwa under poverty line la yidhaahdo ee saboolkana kasii hoose baktiyaya. Wax kale oo isdhaafiyey ma jirto. Waxbarasho, aqoon baa isdhaafisay. Haddaad sidaa kusii wadaan, waxaa noqon doontaan haddii Alla ka dhigo dad hodana oo aan fakri ahayn oo waxbartay oo mustaqbalkoodii dadkoodaba dhisay biidni illaahi tacaala. Laba qodob baan idinku soo gebagabeynayaa. Mid waxaa weeyaan iskuulkan kolley iminka wuxuu noqday caan buu noqday oo dee iminka dalka o dhan aad baa looga yaqaana. Markaa dad badan baa idiin iman doona oo arday badan baa iman doonta, waalidiin badan baa dadkooda u iman doona. Waxaa iminkaba dalka ka socotaa. Beri dhaweyd nin reer Jawhar iyo wuxuu ahaa mooyaane la yidhi, wuxuu yihi Farmaajo ii gee miyuu yidhi. Sheeko beri dhaweyd aad caan u ahay.
Waryaalaygee baa ka dhici doonta horta. Markaas soo dhoweyn badan iyo istiqbaal badan iyo maamuus badan iyo qaabilaad badan baa laydinka sugaya haddii Alla ka dhigo, iyo sooriye badan iyo howlo badan. Qodobka labaad waxa wey, ardayda badan ee dee kolley soo kordhi doonta, iskuullana way u baahan doontaa fasallo. Anugu kolley iminka waxay maamulku ii sheegeen inay cidhiidhi yihiin. Waxaan iminka un kolley anigu ku dari doonaa iskuulkan intan iminka ka jirta fasal dheeraada haddii Alla ka dhigo, so insha Allah dee u qaabilo ardaydaa badan ee soo socota haddii Alla ka dhigo. Dadaalkana halkaa ka sii wada. Sidaa loo sheegayna kolley dowlad iyo shicib iyo waayeel midna wax kalama hadhin. Shirkaddaa loo mahadnaqay ee aada loogu mahadnaqay Dahabshiilna, anuna aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Inta dambe ay ballan qaadeen haddii Alla ka dhigo, siday usii wadi jirto bay usii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.